Awalan, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa garashada uuna garadsiiyey badqabka iyo badbaadada ubadkayna, oo aan ogsoonnahay goynta ama waddadan markay iskuulka soo baxaan inay xaafadooda u gudbaan dhibka ay ku qabi jireen, inay maanta kadib buundadaasi ay tahay maanta buundadii labaad oo aan xarig jarayno. Buundadii hore waxaa gobolka Banaadir ayaa dhisay, buundadaanna waxaan uga mahad celinaynaa Hormuud iyo Alburuuj oo waa mahadsantihiin reer Waaberi. Hormuud iyo Alburuuj waa wiil iyo aabbihiis. Marka waxaan uga mahad celinaynaa runtii codsiga aan u gudbinay inay muddo kooban nooga soo jawaabeen, kadibna ay qabteen buundadan ay ayagu ay dhiseen. Wax alle wuxuu ku baxaya waxaan leenahay waa mahadsantihiin Alburuuj iyo Hormuudba. Sidaas si lamid ah ubadkayga gacanma waxay ku hayaan mahadsanidiin, ayagoo daliishanayo xadiidkii man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ilaahayna wuxuu uhi lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Ilaahay haddaan ku mahadinno wax kaloo badan oo qurxoona reer Waaberiyo aad heli doonteen insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa run waaye, saaka waddadii Via Liberia ayaan xarig jarnay, galabtana waxaan joognaa buundadii Iskool Bintuuna Oktoobar hortiisa. Labadaba reer Waaberiyaa nasiibkaas yeeshay, cid kaloo haysata waa la leeyahay in subaxdiina meel la furo, galabtiina meel la furo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa buundadaani nadaafadeeda iyo ka warqabkeeda inaad ku dadaashiin aan idinka rabnaa. Ubadku ama dhallinyarada oo gabdhoy wiilal leh markay ka gudbaayaan, waxaan rabnaa wax alle wixii wasaq ay ku arkaan tiishowba Allah ka dhigay inay ka qaadaan ayaan rabnaa, ay nadiifiyaan haddii ilaa yidhaahdo. Ogaada dee ardada kaliya maanu, hoyooyinkana waa mari karaane ayey. Marka waa mahadsantihiin, waa noo furan tahay. Xaaji Muxudiin iyo akhyaarta la socoto iyo dhammaan Hormuud iyo Buruuj intaba waan wada mahad celinaynaa, ubadkaygana waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo hortiina galabta uga mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii isxilqaanta maalmo dhoweed ee waddooyinkooda intay baxeen qaateen iskoobayaasha ayagu haaqaayey ee Bilaal Bulshaawi madaxweynaha TikToka oo hogaaminaya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin idinkana. Sidaas oo kale nin dhallinyaro ah ee dibadaha ka yimida maalmahan ee waddooyinka rinjiyeynayey, qurxinaayey, tabeelooyin samaynayey, asigana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Cid kastoo ra'yi iyo aqli iyo maskax iyo xoog iyo xoolo ku soo kordhisa magaalada Muqdisho waxaan leenahay mahadsanidiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.